Waa maalin kale oo ciidanka difaaca dowladda Puntland ay guulo waaweyn ka gaareen firxadka argagixisada tamarta yar ee Daacish, kuwaasoo ku dhuumaalaysanaya meelo ka mid a buuraleyda Calmiskaad. Ciidamadu waxay ku guulaysteen inay burburiyaan, sidoo kalena ay la wareegaan ilaa shan talis oo ka mid ah meelihii kooxda Daacish ka soo abaabuli jirtay sharka iyo dhagarta ay la maagan tahay shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, waana kuwii ugu waaweynaa oo ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Saldhigyada kooxda Daacish ee halyeeyada ciidanka difaaca Puntland ay burburiyeen waxaa ka mid ah taliska Ceel Ileed, taliska Aldacwa, taliska Dibqallooc iyo taliska dugsiga tababarka, kuwaasoo ku teedsan godadka Ceel Ileed iyo Hadiya. Sidoo kale ciidamadu intay howlgalkan ku guda jireen waxay fashiliyeen oo qarxiyeen, qaarna saareen in ka badan 8 miino oo ay argagixisadu damacsaneed inay dhibaato ku geystaan, balse ciidamada difaaca Puntland waa kuwo mar kasta u dhiifoon oo ka feejigan iskuday walba oo ay sameeyaan cadowga nafalcaariga ah ee gobolkooda dumay. In ka badan 50 kilomitir ayay ciidamadu ka fuliyeen gulufyo jiho walba ah, waxayna gacanta mariyeen oo burburiyeen fadhiisimo, talisyo iyo saldhigyo ay argagixisada Daacish ka dhibaateyn jirtay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland.